Buulo Barde ee gobolka Hiiraan gabarh 9 sano jir ahayd. War-saxaafadeed ka soo baxay wakiilka ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin falka foosha xun ee kufsiga loo geystay gabadha 9 sano jirka ahayd. UNFPA waxay garab taagan tahay qoyska gabadha la waxyeeleeyey, waxaanay ugu baaqaysaa in baaritaan deg dega lagu sameeyo dembigaas foosha xun, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan si adag u cambaareynayaa falkan foosha xun leh iyo weliba inaan dib u xaqiijinno ballanqaadkayagii ahaa inaanu garab taagannahay xukuumadda iyo ummadda Soomaaliyeed si loo hubiyo in la dabargooyo xadgudubyada la xidhiira jinsiga oo ay la kulmaan gabdhaha iyo haweenkuba, taas oo lagu waxyeeleeyo sharafka iyo xuquuqda aasaasiga ah ee aadanaha. Midaas oo la xaqiijiyo ayaa u horseedi karta nolol cabsi iyo xadgudub la'aana meel walba oo ay ku nool yihiin iyo xaalad walba ha noqotee xaalad bini'aadannimo ama in kale, ayuu yidhi Andres Thompson. Falka kufsiga lagula kacay gabadha ayaa ku soo kordhaya magaalooyin ka mid ah koonfurta Soomaaliya, iyadoo bishii Februari sanadkan gabar yar kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ergey cusub usoo magacaabay Soomaaliya kadib eryidii Nicholas Haysom 1dii bishii Januari sanadkan 2019. Antonio Guterres ayaa beddelka Haysom oo South Africa ka soo jeeday ka dhigay James Swan oo ka soo jeeda waddanka Maraykanka, xilal kala duwanna usoo qabtay dalkaas. Haysom ayay dowladda federaalka ah u racdaysay markii uu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee waddanka, si gaara shaqaaqadii ka dhacday Baydhabo kadib xariggii Mukhtaar Roobow. Master Swan oo ah diblomaasi Amerikaana ayaa xilal uu soo qabtay waxaa ka mid ah safiirka dowladda Maraykanka ku qaabilsan Koongada Dimuqraadiga ah iyo Jabuuti ee qaaraddan Afrika. Islamida Master Swan oo 56 sano jira waxa uu mar soo noqday kaaliyo ku-xigeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika maamulka Barack Obama. Danjiraha Maraykanka u qaabilsan Jabuuti waxa uu ahaa intii u dhexeysay 2008-dii ilaa 2011-kii, halka safiirka Dimuqraadiga Congo loo magacaabay bishii Augosto sanadkii 2013. Wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaan doona Soomaaliya waxa uu bartay xiriirka caalamiga iyo cilmiga difaaca qaranka oo uu ka kala dhigtay jaamacad la yidhaahdo Georgetown iyo weliba National War College. Magacaabistan ayaa ku soo aadeysa iyada oo muddo 5 bilood xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho uu sii waday shaqada ku-xigeenka oo ah siihayaha xilka ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo jeediyey in Qaramada Midoobey iyo weliba Golaha Ammaanka dowladda Federaalk Soomaaliya ay u dirto dacwad ka dhan ah tallaabooyinka ay qaaday dowladda Itoobiya. Zakariya waraysi uu siiyey warbaahinta Mustaqbal waxa uu sidoo kale ku sheegay in tallaabooyinkii ka dhanka ahaa madax bannaanida dalkan ay si ulakac u sameysay xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaamiyey Abiy Axmed. Haddii dowladdu arrinkan ay ka gaabiso, waxa uu talahaan u soo jeediyey maamul goboleedyada in ay u hadlaan shacabka Soomaaliyeed. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor, ayaa ka hadlay qariiradii dhowaan lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Xildhibaan Sakariye ayaa tilmaamay in arrintaasi ay tahay daandaansi lagu doonayo in lagu qaato dhulka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inaysan marnaba qaadan karin waxyaabaha Itoobiya ay sameynayso, islamarkaana ay ka dhiidhinayaan.
Macquul maaha, mana aqbalayno, wax dhici karanaba maaha in mapka adduunka inta Soomaaliya laga tirtiro Etoobiya lagu korqoro. Waa ulakac weeye. Apologygana apology maahan ama cudurdaarkeeda cudurdaar la aqbali karo maaha. Waa inay fasirtaa Etoobiya, tiraahdaa waana la hagari, hacking baana la ku sameeyey masalan dad yani xataa sababti may sheegin, apology bay tiri, moogtahay. Marka anagu lama qaadan karo taas. Waxa weeye ulakac bay ahayd, ulakacaasina tijaabay ahayd. Waxaa loo baahan yahay marka xaaladdu hadda meesha marayso meel adag weeye in inta goori goor tahay oo aan biyaha aanan ku qarqan oo biyuhu aysan liqin.
Inaanu ka gaaro oo iska boobsadaa loo baahan yahay, la mooso biyahaas.
Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo sii hadlayay ayaa sheegay in eedda arrintan ay qaadanayaan dowladda dhexe ee dalka iyo maamul goboleedyada, waxaana uu ka codsaday madaxda dowladda in Qaramada Midoobay ay u gudbiyaan dacwad ka dhana Itoobiya, maadaama uu sheegay in lagu xadgudbay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya.
Hawsha xoogeeda waxay ku dhacaysaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, madaxdooda inay muxuu ahay arrintaa ka dhidhiyaan, abaabulaan dadka haddii la kuleeyahay dacwooyin laga geeyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo golaha ammaanka. Yani tallaabooyin noocaas in la qaaday u baahan tahay. Aamusnaantan laga aamusan yahayna xal ma aha. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay shacbigeedana ku kalsoonaato, iyaduna isku kalsoonaato. Muxuu ahaa, waxaa laalay wixii lagula kaco ummadana, sharaftii ummadday sidaa, qabkii ummadda Soomaaliyeed bay sidaa, taariikhdiisi bay sidaa, inaysan la gaban oo wax lala gaban karo ma sido.
Dhowaan ayay ahayd markii bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu soo daabacay khariidad cusub oo Afrika ah, Soomaaliyana lagu biiriyey Itoobiya, taas oo guux badan ka dhex dhalisay shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Balse markii dambe wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu sheegay inuu yahay qalad ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, balse la baarayo ciddii ka dambeysay arrintaasi.
Aad buu mahadsan yahay Nuur Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu maanta guddoomiyey shir looga hadlayay isdhexgalka dhaqaale ee ganacsiga gobolka Geeska Afrika. Shirka oo ay ka qayb galeen wasiirar ka mid a xukuumadda ayaa aad looga dooday sida Soomaaliya ay u diyaarin karto mashaariic dalka faa'iido u leh, gaar ahaan kuwa dalalka Geeska Afrika loo iibgeeyo si ay uga faa'iidaystaan, maadaama uu jiro dadaal xoogan oo la doonayo in dalalka ku wada yaalla Geeska Afrika ay samaystaan isdhexgal ganacsi iyo mid dhaqaalo. Kulanka ayaa qayb ka ah diyaargarow loogu jiro shir ay yeelanayaan wadamada gobolka oo lagu soo bandhigayo mashaariicda dalalka ay soo diyaariyeen ee faa'iidada u leh dhammaan bulshada gobolka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo qayb ka ahaa wasiirada shirka ka qayb galay ayaa sheegay in looga tashaday qorshaha ugu habboon ee Soomaaliya ay uga faa'iideysan karto isdhexgalka, wasiiradana la faray in ay ka fakaraan mashaariicda ugu muhiimsan ee lagu soo bandhigayo shirka looga hadlayo isdhexgalka ee dalalka Geeska Afrika.
Waxaan saad arkaysaan isugu nimi halkan, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaana joogay wasiiro badan oo mawduucii laga hadlayo khuseeyo. Wasiiradaas waxyaalahay ka wada hadlayaan waxay ahayd maadaama uu jiro fikir ah in wadamada Geeska Afrika ay wax isla qabsadaan dhaqaale ahaan, fikirkaasoo marka hore xaggeena ka yimi, madaxweynahana ka yimi, oo ahaa in maadaama wadamada tani wax badan ka dhexeeyaan inba dhaqaalaha iyo ganacsiga si lasoo kaashanaa la xoojiyo. Waxay dhashay markaas in bal hoos loo daadajiyo wasaaradihii khuseysay, wasiiradii waddan walba ay soo diyaariyaan soona jeediyaan mashaariic ay waddankaasna ka faa'iidaysan karo, waddan kale oo dariskiisana ku xiri karo, sida wadooyin waaweyn oo la wadaagay arrimo kale. Marka arrimahaas waxaan rabnay intaan la tegin bisha dambe laisu iman, bal in aan gudaheena tashano, nidhaahno maxaan la shir tegaynaa, maxaan u baahnay inaan samayno, wadooyinkee ama mashaariicdee baa uga faa'iidan karnaa waddanka, wadamada dariskana wax iskala qabsan karna. Marka arrimahaasaan isaga nimi, taasaan ka tashanaynay, waxbaan isla meel dhignay, wada hadalkiina waa socdaa. Marka anagoo la tashanaya dhammaan dadka khuseysa waddanka jooga, hadday noqon lahayd federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda guud ahaan, bal inaan wixii soo qorqorno, wax soo diyaarino, dabadeedna aan wada tashi kale isku soo noqon. Arrimahaasaan ka wada hadlaynay. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo markay noo dhammaato in wax fiican oo waddanka u cuntama aan soo diyaarino haddii Alla idmo.
Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Markana magaalada Beledweyn. Duqa magaalada Beledweyn maanta waxa ay markeedii u horreysay tagtay xafiiskeeda, waxaana ay la kulantay shaqaalaha dowladda hoose, iyadoo amartay in ay si daacada u shaqeeyaan, dadkii si fiican u shaqeyn waayena tallaabo laga qaadi doono. Warkan Beledweyn waxaa ka soo diray Bashiir Cabdulaahi Cusmaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale oo ah duqa dhowaan loo soo magacaabay magaalada Beledweyne iyo shaqaalaha dowladda hoose, waxayna ay ka wada hadleen sida ay wada shaqayn karaan. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadashay Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale, waxaana ay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya lala xisaabtami doono shaqaalaha dowladda hoose ee ka shaqeeya magaalada Beledweyne.
Waa maalintii ugu horeysay xafiiska duqa magaalada Beledweyne aan soo fadhiisto, aan u imaaday isbarasho shaqaalaha dowladda hoose, hadduu Alla yiraahdo, oo aan ka wada hadlaynay qof walbo shaqada uu qabto iyo bosishinkiisa. Marka insha Allah, hadduu Alla yiraahdo, maanta wixii ka dambeeya waxaa noo bilaabanayso isla xisaabtan, waxaa noo bilaabanaysa inaan ummadan mas-uuliyadda noola saaray inaan u shaqeyno, hadduu Alla yiraahdo, anagana aan kula xisaabtanno dadka shaqadaan u qabanayno inay naga helaan, anagana dowladda ay nagula xisaabtanto, hadduu Alla yiraahdo.
Sidoo kale shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayay ugu baaqday inay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada Beledweyne.
Qof walba oo muwaadin ah in uusan wadankiisa iska wasaqaynin. Adiga gurigaaga haddaa nadiifiso, banaanka aa wasaqaysid, caruurtaadaa baxayso webiga kusoo dabaalanayso, caruurtaadaa baxayso banaanka ku socdaan, wasaqdi way kugu soo noqoneen, caruurtiyaa kaa xanuunsanayso. Marka waxaan ka codsan lahaa qof kastoo muwaadin ah oo reer Beledweyne ah, qorshaan usoo sameyn doonaa, hadduu Al yiraahdo, oo nadaafada ah. Inta aan ka sameynaynana waxaan ka codsanaynaa inaysan qashin dambe ee webiga ku shubin. Webiga waa quruxda magaalada Beledweyne. Haddaa quruxda iska haleysaanna, hadda qashiqubaa noqonaynaa. Marka insha Allah codsi waaye. Codsiga kadibna waxay noqon doontaa, hadduu Al yiraahdo, in sharci uu kasoo baxo oo amar ay noqoto oo la isku ganaaxo.
Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale oo dhowaan loo soo magacaabay in ay noqoto duqa degmada Beledweyne waxaa hor yaalla caqabado badan oo ay ka mid yihiin bilic soo celinta magaalada Beledweyne oo hadda meelaha qaarkood xilli roobaadka biyo badan ay fadhiistaan. Bashiir Cabdilla Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha mucaaradka Suudaan waxa uu dib ugu laabtay dalkiisa, kaasoo isaga maqnaa tan iyo 2014-kii oo dil toogasho lagu xukumay, waxaana uu sheegay inuu baaqi kusii ahaanaya inta milatari ka codsanaya inuu baxo. Yaasir Amaan ayaa waxa uu sheegay inuu waddankiisa dib ugu soo laabtay si uu door uga yeesho xilalka ismariwaaga, waa xalka ismariwaaga taagan ee ku aadan cidda hogaaminaysa dowladda kumeel gaarka ah ee dalkaas 3da sano ee nagu soo foolka leh. Aman, guddoomiye ku-xigeenka dhaqdhaqaaqa fallaagada xoreynta dalka Suudaan ee SPLM-N, ayaa waxa uu Suudaan dib ugu laabtay Sabtidii kadib muddo 20 sano ah oo uu ku noolaa Kenya iyo weliba xadka Suudaan kala dhexeeya Suudaanta kale. Horjoogahan ayaa tibaaxay in ciidamada milatariga ay Talaadadii u soo direen fariin ah inuu isaga baxo waddanka, balse waxa uu ku adkaystay inuusan meelna uga socon maadaama Suudaan uu dalkiisa yahay. Golaha ku-meelgaarka ah ee milatariga, codka aan kula hadlayno waa nabad, maxaa yeelay waxaan u baahannahay horumar ay Suudaan gaarto iyo weliba siyaasad isu tanaasulaad ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Geesta kale, fallaagada uu ka tirsan yahay ayaa shaacisay in Arman uu hanjabaad kala kulmay milatariga oo xukunka afgembi kula wareegay bishii Abriil, kadib markii ay xil ka qaadeen Cumar Xasan Al Bashiir